Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood salaam asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan. Kusoo dhawaada channelkeena Bahja Beauty Salon. Waa bahjadiina wax idin leedahay. Maanta maxay idin wadaa asxaabteeda qaaliga ah, qiimaha iyo qaayaha badan? Waxay noo wadaa halka, waxay noo ku hayaa alaabteena. Waa aragtaan vitamin E capsule-ka ahaa. Waa aragtaan asxaabteeda. Halka labada dhinac oo kalena, labada dhinacna waxaa noo kala yaala nuurkeeni iyo face maskii. Marka asxaabey, waa aragtaa nuurka birima iyo suguntada baa badanaaba habluhu ku wareersan yihiin. Marka kiisa birimada ah waxaa lagu gartaa, waxaa la moodaa isaga dhan sibuu dugdug ama basbas, hadba kii aad u taqaanid. Kan kale ayaa dabcan aad rasiin u ah oo ka digsan kan birimada ah, suguntada digsan. Marka asxaabey, waa furi doonaa insha Allah, hortiina ku furaya, waa arki doontaan. Kana waa qaxwihii, kafeegii, Skin Doctor whitening scrub for face and body. Marka asxaabteeda qaali ah, qiimaha iyo qaayaha badan, qajaara kan badanaaba waynu isticmaalnaa. Marka waxaa sameynaysaa qajaarka wejiga kusoo nadiifsanaysaa, markaasaa nuurkan insha Allah marsan doontaa. Asxaabey, hadda waxaa sameynayaa, waxaa inoo furayaa nuurkeenii. Waa aragtaan asxaabteyda, waa kaas hadda gacantan ku hayaa, waa furayaa. Dabcan muhiimaddu waxaynu weeye inaynu kala barano kan suguntada iyo kan birimada insha Allah. Hadda marka inoo furo, dabcan maca caaga ahaantiisa, labada caag haddii lais dhinac dhigo, dabcan aniga hadda waanan ahayn kii suguntada ahaa ee birimadan isticmaalaa. Mar walba iskuma eka oo kan ayaa rasiin ah suguntada ah, kan birimadana waxaa la moodaa micnihii dugdug markii la isdhinac dhigo, midna waa dugdug, midna waa basba, maxaa ahayto cusub yahay camal. Markaasaa u taabatidna kan birimada wuu adag yahay, kan kale se dusha markaba gacanta ayaa dhaafaysa oo saa-id buu u jilicsan yahay birimada adag. Marka asxaabey, insha Allah waa kaas. Aniga hadda gacanta saa u marmarinaya, waa ila aragtaan asxaabteyda, saasuu kusoo baxaa. Marka asxaabey, insha Allah la socod wanaagsan. Waa furay hadda, waa wada aragnaa daboolka ahaantiisa. Xitaa kan kale baa daboolkiisu wuxuu yahay dabool dig ah, dabcan waa isla garanaynaa. Marka waxyaabaha kareemada, bomaatooyinka kimikada kale uma isticmaali kartid. Dabcan waxaad u isticmaalaysaa kaniinigaas haddii aad rabtid inaad u isticmaashid. Qajaarkan wejigaad marsanaysaa. Markaa wejiga marsatid oo kuu marsanaado adiga 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, hadba sidaa u heli kartid fursadaada, waad kusoo dhaqanaysaa. Markaa wejiga kusoo dhaqatid baad waxaad marsanaysaa insha Allah kaniinigaas. Kaniiniga marka aad marisid, hal xaba kugu filan aad wejiga ku masaajeysid, baad ka dabageynaysaa nuurkeena oo aad marsan doontaa insha Allah. Haddii aadan u isticmaalin kaniiniga xitaa oo keliga aad isticmaashid, waa maasha Allah. Kaniiniga wuxuu kaa saacidayaa waxyaabaha madmadowga oo waxyaabaha saas oo kale ah, madmadow ama wax saas oo kale ah. Haddii wejiga haraaro waxaa ku leedahay, wuu ka baabi'iyaa oo wixii madow wejiga ka saaraa. Kaniinigana rag iyo dumar ma kala laha, inamadu waa isticmaali karaan, habluhuna waa isticmaali karaan. Marka saliidaasaa ku jidha marka kaniiniga furtid. Asxaabteeda, mida kale waxaa loogu talagalay dadka wejigooda qalalan yahay oo wejiga daraayagaa leh baa loogu talagalay nuurka. Haddii aan wejigaaga qalalayn uu wejiga qoyan yahay, nuurku ku saacidi maayo. Lacala haddii uu ku saacidi waayo, waxaa sameynaysaa waad iska bedeleysaa, kareem ku saacidaa raadsanaysaa insha Allah. Waa aragtaan hadda aniga kaniiniga halkii xabo baa gacmaha saa u mariyey. Marka maasha Allah, aniga kaniiniga saa'id baan u jeclahay, haddii la jecelna commentiga insha Allah. Marka labadaas anu hadda labadaa waa isu isticmaalaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Haddii wejigaaga weji daraaya yahay, labada isku ogow baan kuleeyahay, maasha Allah, qurux labadaba. Kaniiniga horta weji kasta, qof kasta waa marsan karaa oo wixii problema wejiga ka saaraa, laakiinse nuurka waxaa loogu talagalay 100% dadka wejigoodu darayga yahay, aan wejiga qoyan lahayn. Scrub kana shirkadii soo saartay, qolyihii soo saaray badanaa waxayna dhaheen isbuucii waxaa isticmaalaysaa laba jeer oo keliya, laakiin ka badan weynu isticmaalnaa, waxyeelana inooma geysto. Habla baa jira isbuucii ilaa saddex ilaa afarba kaba isticmaala, wax waxyeelo ah ee ka cabasho ana kama soo gaarin, maxaa ahayd uma geysto. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka inoo saar, saaxiib dhow nala noqo. Waa bahajadiina waxay idin leedahay sidaa iyo nabaday, intayna kaga kulmayno videogan video ku xiga insha Allah.